Wara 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 wara, soo qabso wara, mena soo qabanaya Cabdiraxmaan kaale adoona. Waar soo jaran aan soo qabso, in Cali Bilo soo qabso, jaranaal soo qabso, Salebaan Cali Bilo soo qabso in adeer. Ah, waa free, waa free qolku ayaa, qolku waa free.
Asalaamu calaykum warahmatullahi ku salaam aqal.
Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Warniyo dhawad waalatay wallahi. War maxamed madaxweynaha ka haysatiin Garxajow, haddana madaxweynihi naga celinaaya. War wallahi wad waalantii magaca ilaa xurta nii sheeglaadiini.
War hedha Maxamed, waan ku salaamay adeer.
Soo dhawo Bilaal.
Joogin adeer, waa laga qaaday. Kaalay, muxaafidkii ugu horreeyay dowladda eryanayaad noqoteen.
Yaa eryanaya?
Ninka 30 shan aad u ooyeyseen madaxtinimada.
Hagardaamadiina annaga nagu fidis.
Anaka boorsadayada 100,000 baa qaado, anaka wada niikinaynaa dadkaad.
Ma 100,000 ba baashina qaadaba?
Waxaa de maxaa hadaa lala niikinayaa? Ayar dhulkaa laga taagay, ninkani waa macaaridaa laga fogaado.
Barjoog haa inaadeer, waa sax dee, aan ka dhamaado hadda markaa inaadeer.
Sii daa, soo dhawo.
Maxamedow, waxaan la yaabanaya mataqaanaa, shalay dee waxaad la calaacalayseen madaxtooye ahayd, waxqabad ma hayntay, wax Ilaahay na siiyo, 30 sanaa ka maqannahay tiyo bariya galbeed oo cararteen. Maanta markaad madaxtinimada qabsateenna, haddaad madaxweyne la hadli maysiin, waad nagu soo dirtiin abarawal baa maxay lala rabaa, habarawal ka baxo inigaa waddanka haystee.
Maxaa idinkii mid jeclaada markaa inaan dhahno la joogmanaya?
Warna annaga le naag mani nala sheekaystay, madaxweyne qaran weeyaan, waa la doortee, ama muxaafid noqda ama dee buurtiinii ku noqda, buurtaad ku wacantiin.
Buurtaaba noo dhaantayba.
Dee buurta gala, annagana dowladdan loo qaatay, maxaan garan maysini.
Yaayada raaya haysta, idinka waxqabadkii idin siinaya, annagana boob buu noola yimi.
Muxuuna siiyey waxqabadka? Waxqabadka una siiyey waa waxqabadkii muxuuna siiyey? Muxuuna siiyey waxqabadka una siiyey? Garan maayo baanu.
Dee mar haddaa Ilaahay idin tusayn be, maxaanu samaynaa?
Dee annagu waxqabadkana ummaddu ma kala simanay, wax dheeraad una siiyo.
Annagu waxaan ummadda kala simanaya ma hayno, mama hayno. Idinku waxbaba ummadda kala simantiina mama haynaba.
Waar idinka iimaankii buu Ilaahay naga qaaday niyo.
Maxaa iimaanka mal iimaanka Ilaahay hanuguma soo celiye? Maxaad noo sheegi kartaa? Madaxweynaha tin mooyaane, imika haddaan kunaa waxa mal waxa noo sheeg, haddaan kunaa noo sheegi maysid.
Dee way dowladdu cusub tahay, dee muxuu sheegaa? 9 bilood buu joogaabe.
Idinku haddaa idinku isnaa wuxuu idin qabtay sheega, boqolaal baanu sheegaynaa.
Muxuu noo qabtay? Bal sheeg.
Dee waa meedaalantay wixii uu dhagax dhigayay, wuxuu sheegayay oo dhan misootoy soo inaga arkayna.
Ayuu u dhex dhigay, habaduu dhex dhigay, hadhig ma jirdan iyo waxa u dhex dhigay ma jiro sax ee, laakiin waxaa jirtaa inay iimaankii buu Ilaahay naga qaaday, taqwada kusoo noqdan dadkaa kale uga baxaye.
Hawara weli baan sheegaysa wallaahi, waaba Cabdi soo dhaweyn muud kale way Cabdiraxmaan bilanay soo dhow. Anigu waxaan ka hadlayay haddaba, anigu wax eeg hadda Maxamed intaa waa kugu qaatay qolka. Waxaan ka hadlayay mashruucaas baan ka hadlayay, mashruucaasaa lagu koobnay, kaas baa laga hadlaya, qof walba aragtidiisa iyo qofba sida la tahay. Sii daa inaad sii daa bilanay, soo dhow inaad intaa maxaa Cabdiraxmaan waa la yara qaato, iska caadi.
Bagayna adeere, waan ku salaamay marka hore, sharaf iyo karaamo adiga inta qolka saaran waan salaamaya. Horta waxa weeye habeen Jimcada, nebiga ha lagu salayo calayhi salaatu wasalaam. Waxay intaa dheer banki Qool Caday iyo waxaad ka hadlaysay hawlihiisii, soo maaha?
Haa.
Banka Qool Cadayna adeer, macdan iyo dahab iyo shidaal iyo waxbaa ku jiro laydinka soo guraya, lacagtan aad raadinaysaan wax laydinku qabanayaa ku dhex jirtee. Dee madaxweynaha daaya ha shaqeeya. Waa maxay dadkiinan madaxweynaha buuruun baad u sidataa?
Dadkeygii deegaanaana xagga la geynaya walaale.
Dee dhulku wuu badan yahay, dhulkaa kala taga haddaa waa ima shidaalka iyo dahabka iyo macdanta idinku dul fadhiyi, idinka dul barooran.
Ano waan malaynaya waxaan inaan waxaas halkaa ku jiraan malaynaya in adeer.
War dee ha laydin shaqeeya waryaare.
Bilanay meesha Meesha bareeg Siyaad Baraa laga kari waaye oo markii in Cigaal baa doonay oo Riyaalaa doonay oo Siiraanyaa doonay, Muusaa doonay, Cirna waa ka Ilaahay meeshii ku diray meesha maxaa ku
Ha laydin shaqeeya. Waayahay, waaya waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay caqliga la kaashaa lagu yidhi, maxaa ku jiro laga
Iidaanu gelinaaya.
Maxaa ku jira Maxamed oo laga baadhayaa?
Waay waay.
Ila caqligu inuu ku shaqeeyo weeyaane.
Aamusnaan baan ku gelaya, aamusnaan.
Waayo ha dhaqaaqeen.
Haye.
Maxamedow, caqliga inaadan caqli ahaydin shaqeeyo. Macdan baa meeshan ku jirta, shidaal baa ku jira.
Maxay u sheegi waayeen? Maxay u sheegi waayeen?
Dee wuu sheegayaa, ha ka hor dhicina, madaxweynuhu ha idiin shaqeeya walaalo.
Xoolaan u xidhayaa, lagu naaxinayaa buu.
Waar adigu ilaa siyaasadiisa kuma soo bandhigay, ninku siyaasad buu wataa, waa diblomaasiga. Ilaahay waxaan ku ummadda usoo diray oo idiin soo diray.
Bilan waa qolo habara walbaa teenaa, bilan waa qolo ma yidhaah.
Ma shalay marka Ya.
Bilan waa qolo ma yidhaah.
Adu cisho walba qoladaydeeda weydiisa, waarna gabadh habara waa. Hay dhegeyso.
Habara walbaa tahay sii dablana habara wala.
Aa, si fiican adeer, dhagaa iigu yaro fur, 10 mirir ama 5 mirir bay siiyo. Waxa weeyaan walaala, shalay toolan buurahaad joogteen Garxajisow, 30 sanana madaxnimo arag baad tidhaahdeen, waa laydin siiyey, codkii baad soo saarteen, xoog iyo xiniiya iyo xeelad waxaad lahaydeen baciraad dul dhigteen. 9 biloodkiiyoon haysan baad macaarida durtaba kala hor timaadeen. War laba soo gala Garxajisow, inaad ninkiina bisinka u qabataan madaxweynaha qaranka, oo waxaan kuri qaybtiina Ilaahay idinka qoray aad bismillah ku qaadataan, iyo inaad buurihiini gashaan. Ilaan hees, ilaan waxaa la yidhi hadal iyo hilbaba kala qalanay ya. Waayo xaggan habar awal, habar awalba maxay sidaa iminka la 5 saacadood baad hadlaysay, kolba waan kugu soo noqonay. Habar awal iyo lac uu cira siinayo baad ka hadlaysay. Habar awalna intuu Alla uga qadaru ka qaadayaan, Garxajisna intuu Alla uga qadaru ka qaadayaa. Madaxweynaha dee walaalo, ilaan idinkaa doortay, anagoo sacabada ku sidna maanaan keenin kursiga. Dee waxa weeyaan si fiican ha loola shaqeeyo. Meeshana macdan baa ku aasane, adhigu muxuu kuu tari? Lacag ka badan baa ku jirta halkan. Inta deganayna meelaha u kala faafo, reer walowba reer la degdeg. Fikirkaygina intaasaan kaga baxay anigu. Asxaabta gebigoodana waa salaamaya, in adeertay Hargeysana waa salaamaya.
Ma Sacad Marka anagu ma naqaan Inta meel la wada dego.
Kaa qaaday.
Waan kaa qaaday in adeer.
Galbeedka haddaad u baxdid oo imika intaad Gabiley xidaad gaadhin iyo meeshaa ka sokaysa magaalooyinka yaryar, waxaad arkaysaa reero banki yaalo, dhowr iyo toban reeroodoo wada yaalo saas oo magaalaan ahayn, reera saa wada yaalo, ninka usoo qofka.
Dee waa siyaasad laydin dheer yahay, maxaa baasa idinka leediyanaya Garxajisow?
Nin baa wuxuu
Anagu madaxweyneba ma naqaan. Cira inuu madaxweyne yahay iyo inaanu madaxweyne ahayn anu horta wallaahi ma kala aqaano. Waa maxay niikadan madaxweynaha waxbuu qabtay, waxbuu sidan habara? Anuu madaxweyneba inuu yahay ma aqoonsani. Waxaan u haystaa odaygaa reer dhukuran tiisaba daryeela tu kale ku dara. Markuu reerkiisa horta daryeelo, inaka nadhaahna waxbuu inoo qabtay, halkan buu ka dhacay, sidan buu yidhi, waa waxba noomuu qaban. No way adeer, xaashi maran baan u haynaa. Waxa uu niiki niiki niikidayo wali iyo bilay ka tahay inaana waxba u aqoonsanayn. Midda labaad, dacawo baa ladhi, halkii macal ugu baratay macaloo lagu baktidaa. Wuxuu la niikinayaa waxa weeyaan Subeera walbaa mar labaad cod ku siinaya. Wali iyo biliyo talay kaa tahay inaan cod lagu siiyo aanad ku qoslaynin, oo inta mar labaad laguu codeeyo aad soo baxdo, aad halkaa ka niikinaya adoo dhukusaya. Adeer, annaka waxbaha noo qaban adeer. Ninka waraabihii baa layidhi habaryartii cunay ma hooyadii buu dayn. Maxay niikadan odaygu waa maxay? Midda labaad, Subeera walkan adeer gaar calool nugula ma umulbaa in adeer ilowshe dhowaa miyay ahayn Garxajis reerkii hee?
Walaal, horta reerkii habar awal Ilaahay siduu ka dhigay.
Si nalaga dhigay waxana lagu caayayo dhan baa jiraan isira. Anigu wallaahi bilaahi waan yaabana. Waa maxay niikadani? Waa maxay gaal calool nugula? Adeer, maamul baa tihiin, waxaan ogahay baa laynoo
Kuwii aan baasta ka qaadnay miyaydan ahayn? Kuwii aanu ciidan ka laynay miyaydan ahayn? Kuwaan eryanay miyaydan ahayn?
War ma hadli karaa?
Hadalkaa dhamaysta, ma hadli kartid, aa dhamaysta.
Adigu miyo Hargeysa?
Adeer, waxaa la yidhi gaal calool nugula kii adeerkay Muuse Bixi tafaha lagu dheganaa ee hadday cay tahay iyo hadday cadaab tahayba loo geysanay, goormaa la ilaaway? Adeer, dhacdooyinkii goormaa la ilaaway? Adeer, ciidankii qaranka madaxa lagaga joogsanayay goormaa la ilaaway? Adeer, waxyaalihii la sameeyey goormaa la ilaaway? Adeer, anagu garan mayna niikadan. Waxaanu leenahay Cirooy adeer, waraabihii hooyadii cunay baa la yidhi muudgalin adeer, waraabihii hooyadii cunay baa layidhi mahabaryartii buu dayn. Ciro horta tiisaba daryeelaa tu kale ku daree reerkiisa adeer waxaa siiya. Anagu miyaanu baahnayn adeer? Maanaan baahnayna, qanjahaanu joogay wax waliba halkaas xawlal mariidadaasayna marayeen adeer, lacagta iyo doolarka iyo cuntada iyo calafka iyo adduunkuba. Adeer, maxay tahay waxay Subeer awal ka wada niikinayaan? Waxan waa maxay niikadan? Waa xayn adeer, halkan lala soo wada qoto.
Reerkii Ilaahay siduu ka dhigay? Reerkii Ilaahay siduu ka dhigay?
Dee way taagayen in adeer anuu Subeer awal adeersan, wallahi bilahi tolaa inaanay nolol iga tahay in adeer waxaan anigu
Bismillaahi raxmaani
Soo dhig, soo dhig, idabsanay, soo dhig.
In adeer aan dhamaystay sugda, waa nafisayaa qolka dhowr habeen baan ku nafisay.
Haa, ninka sheegaya adeer waa laandheere.
Adeer. Haa, adeer ninkan waa runtiisa, adeer ninkan waa runtiisa. 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood.
Muddo kala xiriir furminimo qolka waa qolkaagii.
Haade ha in adeer, wallahi bila in adeer waan ku taageeraa because of qofku adeer macaarid uu noqon karaa, maxaafidna uu noqon karaa. Adeer ninkan Maxamed la yidhaahdaa adeerkii wuxuu doonayay buu ka waayay. Anigu adeerkay waxaan doonaya haddaan ka waayo dee dhulkan ka taagaya. Adeerkay dhowr iyo 30 sannadood baa laygu lahaa kursiga ma geydid haddaan Garxajis ahay. Kursigii markii la isaaray ee kursigii aan geeyey ee kursigii aan fuulayna, adeerkay inuu Garxajis u niikiyo anoo dhowr iyo 30 sannadood qaaqda hayey, de waa la iga qurux baday adeer, oo gobolada cagaarana xanjo dharjacda hayoon ku ledo meeshaydina oon iyo haraad iyo kabalaanan uga soo cararo. In adeer meesha rag samaystan inaan habeen iyo maalin jiifada waa laga qurux badan yahay. Marka anigu in adeer Ciro wallaahi.
Hal saacada ood weyne walaahi istaagi waay gabiilena shaha 3 habeen buu hoyey.
Ka waran walaal, meel rag samaystay buu walaal barkimada dheeraystay uu jiifay, damiir darana in adeer ilaah baan inagu dhaariyey. Wallaahi bilaahi reerka Garxajis guri baa ku dumay, hala yaabina. In adeer ninkii dhammaa ay doorteen ay islahaayeen dadka ha ini gaadhsiiyo oo gobolada iyo dhulka ha soo saaro oo ha idin qurxiyo, oo maanta reer dee intaas oo dhan aan xil qaban, reerkiiba waxaan kuuri waxoogii wuxuu ka dhigay biyo coldaanshay. Marka waxa weeyaan anigu Maxamed waan taageersanahay, adeerkina siduu doonay buu ka waayay. Adeerkii waan sumaynayaaba haddaan sidan doonay ka waayay, waan deldelaya. Subeera wala midh baan halkan u faraya in adeer niikada daaya, maynaan baahnayn.
Korontadu idinka jibiya ku jeclaateen Cira muxuu idin siiyey kale?
Walaal maynaan baahnayn, xataa ballaygan xadhigga laga jaray meeshan dee Muusaa sameeyey. Annagu xataa aqoonsigu hadduu maanta yimaado Ciro uma aqoonsani walaahi, waxaan u aqoonsan inuu Muuse Haa, Muuse dhamaystiray walaal, looma baahna walaal takartan yare kuurkuursanaysa.
Muusa dhamaystiray waxaa.
No way adeer Ciro wallaahi.
Odayga Ka fogow lafaha sheegsheega waxaa waa la diiday. Idin siray kadaa kadaa ha u dhex raacin, ha u dhex raacin kadaa taa macaaridnimo silmiyaa loo goliyay.
Okay, anaa ku xigay haddaba, anaa ku xigay.
Wariidonkaadi inaad arkaba xigtida Maxamed kacsaa kaa soo riixi tahay.
Waay waay waa.
Iidan muskal maanta soo
Anaa ku xigay malaha in adeer.
Idaydaasa ku ugu jiraya mood.
Maya, wax kale Maxamed alkacsaa ku xigay, Maxamed alkacsaa soo dhaweynada.
Salaamay. Waan horta caaqil waa ku salaamay iyo dhammaantiin inta saaranba.
Tiimkaygii.
Dee waxaan leeyahay nimanka jimca weerarka ah.
Hablaha xagga hoosii joogaan tiimka qolka kaalaya.
Haa, nimanka
Kaalaya walaalayaa, qolka soo
nimanka jimca weerarka ah.
Qolka soo qabsada baa leeyahay.
Walay maqlaya oo nimanka jimca weerarka ah
Ku ahaa
ee berri doonaya inay tagaan qool caday. Waxaan leeyahay dhagax kale horgaalaya oo iska celiya, waayo nimankan dhugdhuguran tantiinama wadaan. Waxa weeye bankaa idinkaale dhagax kala horgaalaya, jimcahaasay doonaya inay idin qaadaan, jimca gaad weeye. Marka waxaan leeyahay bur kala horgaalaya, meel laha u kala digan sida caqalka sheegay, bankaa ha la fariisto halkaa waxa quri nin walow waxaad haysatid soo dhigo, odaygaa waxa quri ha la iska celiyo iyo nimanku wataba, waayo dhulka iyo deegaankanay ku socdaan waa cadow. Haddaba gartay, Garxaysna uma socdaan, Garxaysna inay wax u qabtaan ma rabaan. Waxay doonayaan inay inta yare u hadhay ay ka qaadaan dhulkooda. Taana yeeli mayno, waynu ku dagaalamaynaa.